Mucaaradka oo sheegay in lagu weeraray bamgacmeed, sidoo kalena dowladda ay doonaysay in ay qaarejiso oo ay layso, iyadoo Fartaag uu u hanjabay mucaaradka.
Laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan, wixii qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Baaris hordhac ah oo ay sameeyeen xubnaha ku midaysan madasha samata bixinta ayaan kula wadaagayaa. Xiisadda u dhexaysa xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo Villa Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa. Hanjabaadda digniinta ay labada dhinac isu dirayaan ayaana saacadba saacadda ka dambaysa waxa ay tahay mid lagu arkaya baraha bulshada. Dhinacyada hadda waxa ay ku howlan yihiin hub aruursi, diyaargarow ciidan iyo bannaanbaxa madasha samata bixinta ay ku dhawaaqday in maalinta Sabtida ah uu ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo diidmada dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ah halka la isku haysto. Sidoo kale eedda taagan ayaa ah cidda qaadanaysa dhacdadii foosha xumeed ee shalay ka dhacday saldhigga Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhacdadaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay iyo dad shacab ah oo ka agdhowaa dhulka lagu dagaalamay, suuqa Siinaay ilaa iyo saldhigga. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo eedaha labada dhinac ay isu jeedinayaan. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Maxaa la habboon ummadda Soomaaliyeed marka ay taagan tahay xilligan oo kale in bulshada ay samaysa? Ma in dhinacyada dagaalamaya ay lakala safato, mise odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho iyo culimmada iyo shacabkaba in ay u soo istaagaan sidii Muqdisho iyo dadkeeda nabad iyo xasilooni kala dambeyn ay u heli lahaayeen? Adigu aragtidaada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Muuqaalka sii share garey, like saar, subscribe hadduusan ku ahaynaa subscribe soo dheh. Waxaan saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Arrintii foosha xumeed ee shalay ka dhacday saldhigga Wardhiigley iyo suuqa Siinaay, dagaalkii u dhexeeyey booliiska iyo mucaaradka ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xukuumadda Dan Qaran jawaabaha ay ka bixisay dhacdadaasi, mucaaradku sida ay ugu falceliyeen dhimashadii iyo dhaawacii ka dhashay ayaa ilaa iyo hadda horta buuqooda uu taagan yahay. Waxaana la isku haystaa cidda eedda qaadanaysa oo qolo walba dembiga ayay iska riixaysaa. Wasiiradii dhammaan dowladdiina waa ay soo wada baxeen iyagoo u jawaabaya mucaaradka. Taasi ma habboonayd mise hal war oo ay dowladda soo saarta ayaa ku filnaaba in dhacdadan oo dhan lagu ka fargareeya ama loogu hadla xaaladeeda? Hadalka tirada badan ee ka imaanaya wasiirada xukuumadda, haddii ay tahay inay hadlaan ay mikrofoonka qabsadaan, haddii ay tahay in baraha bulshada ay ku qoraan, aad ayuu isu soo tarayaa. Waxa uuna muujinayaa daldaloolo badan oo dhaawacaya sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda dalka ka maqan, oo Aadan Madoobe oo muuqaalkii ku horreeyay kula wadaagay oo xilkiisa ku sii simaya oo isagaa maanta si wanaagsan u hadlay. Balse wasiirada, ra-iisul wasaare Xamse, taliyaha booliiska, gebigood waa ay hajabayaan, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, intuba waa la wada hanjabaya. Hanjabaadda ugu badan ayaa hadda waxa ay dul saaran tahay banaanbaxa sida uu dhacaya, dembigii shalay dhacayaa qaadanaya. Intaas ayaa laisku hayaa. Aragtidaada intaas ayaa nala wadaagi kartaa. Waxaan kula wadaagayaa baarista hordhaca madasha samataxbiinta ee mucaaradka ay sameeyeen, bambagacmeedka lagu weeraray. Kadibna waxaan kuu sii daynayaa muuqaalka guud ee wasiirka arrimaha gudaha Fartaag.
Doctor Aadan Kofi oo baaris hordhaca sameeyey waxa uu yidhi: natiijo baariseed xasaasi ah. Natiijada baarista hordhaca oo ay samaysay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay muujinaysaa in dhacdadii shalay ee saldhigga Wardhiigley ay ahayd shirqool qorshaysan oo lagu doonayay in loogu takhaluso oo lagu dilo oo lagu qaariijiyo madaxda booqashada qaybta ka ahayd. Tiirarka caddaymaha ay hayso madashu waxaa ka mid ah: 1, saraakiisha booliiska ayaa madaxda madasha ku ballamiyey saldhigga. 2, waxaa saldhigga lagu diyaariyey ciidamo gaar ah oo ka mid ah ciidanka gaarka ah ee RRT oo booliiska ka tirsan. 3, waxaa bannaanka saldhigga loo saaray ciidamadii ku qornaa saldhigga iyo saraakiishoodii. 4, waxaa la sugay inta ay madaxda ka soo degaysa gaadiidka. 5, markii ay madaxdu soo gaartay saldhigga ayaa xoog loo xiray albaabka saldhigga. 6, marka madaxda ay bilowday la hadalka warbaahinta ayaa saldhigga laga riday xabad baaq ah, kadibna askar lagu diyaariyey goolbawaardiyaasha sare ee saldhigga ayaa sida dirandoori ah rasaas u hugiyey madaxda. 7, bambagacmeed ayaa ka mid ahaa hubkii ay adeegsadeen ciidanka RRT, taas oo xabadda ka mid ah lagu tuuray meelo aan ka fogeyn madaxda. 9, inta badan gaadiidka madaxda ay saarneed waxaa mar kale lagu beegsaday suuqa Siinaay. Caddaymo kale. Madashu waxay sii wadi doontaa baadhista, waxayna soo bandhigi doontaa isla marka ay soo dhammaystirto caddaymaha ay hadda hayso. Waa eed aad u culus oo loo jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madashu ay jeedinaysa. Markaan ila daabo Wasiir Fartaag oo u hanjabaya xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta.
Shoobare, bannaanbax xambaarsan isku dirid, bannaanbax xambaarsan qabali, bannaanbax xambaarsan, maxaa la yidhaahdaa, kicin, bannaanbax xambaarsan dhashiikayaal iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dhashiikayaal iyo bekeemyo iyo sabanne iyo bannaanbax ay hor kacayaan ma yeelayno, mana, maxaa la loo dulqaadan doono. Ma doonayno hoteellada in lagu abaabulo jabhado ka soo horjeedo qarnimada Soomaaliya, ka soo horjeeda, maxaa la yidhaahdaa, sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Waxaa mar labaad lagu amrayaa laamaha amniga inay ka hortagaan hubka sharci darrada ah oo ay wataan oo aan xeerka aan sheegaynay ee xakamaynta hubka ka hor imaanaya. Maxaa loo oggol yahay, maxaase loo oggoleen? Magaalada Muqdisho 3dii sano oo la soo dhaafay oo xukuumaddan dan qaran ay joogtay, waad og tihiin dadweynaha Soomaaliyeed amniga aad hesheen. Waad og tihiin in magaalada gees ka gees habeenkii ilaa waa uu ka baryahayo lagu dhex lugaynahayo. Waad og tihiin in qaraxyadii laga reystay. Shirkan jaraa'ida galabta lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya oo isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kusimaha taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, taliyayaasha qaybaha iyo taliyayaasha, maxaa la yidhaahdaa, saldhigyada, guddoomiyaasha degmooyinka 20ka degmo ee gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha amniga nooc kastoo yihiin. Waxa uu ku saabsanaa arrintii shalay dhacday ee gelgishay ama, muxuu ahaa, qalqalka gelisay nabadgelyada amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidii wax la iskaga odhan lahaa, marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa oo aan boogaadin u diraynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada amniga, booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka xasilinta oo kaalmaysanaya maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminayo guddoomiye Jenaraal Mungaab iyo laamihiisa kala gedisan, howshii ay shalay ka qabteen iskudaygii afgembiga ahaa oo ay soo qaadeen mas'uuliyiintii hore ee xurmada nagu lahaa ee sharafta lahaa ee shalayto ma taqaannaa ay ka yara simbiriraxootay oo isku dayey inay soo weeraraan saldhigga booliska Soomaaliyeed ee degmada Wardhigley.
Saad la socotaan ummadda Soomaaliyeed, saldhig macnaheedu waxaa weeye sharci. Sharcina waxaa weeye waa meesha ugu sarrayso oo dalka ama ma taqaannaa wax ka sarreeya ayna jirin. Haddii la yidhaahdo xero ciidan military baa la soo weeraray, ama cadow ha soo weeraro ama dad kaleeto oo falal gaar ah wato ha soo weeraraan, maxaa la yidhi, muxuu ahaa, la mid ma ahan in saldhig la soo weeraro. Saldhig macnaheedu waxaa weeye waxaa ku xidhan dhammaan dembiilayaashii, hadday yihiin nimanka argixisada ahaa, hadday yihiin tuugadii shacabka wax u dhintay, hadday ahaan lahaayeen dhammaan wax alla wixii sharciga uu muxuu ahaa lagu fulin lahaa oo dhan baa ku xidhan. Marka iskudaygaas shalayto, mahadcelintaan u mahadcelinayna booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, waa iskudaygii ay fashaliyeen ee ahaa dad gacmahooda ku wata sharciga weerarkii ay soo qaadeen. Intaas kadib, si loo sugo amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, waxaa la farayaa laamaha amniga in ay siday u tahay u fuliyaan xeerka xakamaynta hubka caasimadda ee ka soo baxay golaha wasiirrada sannadkii 2023-da. Xeerkaas oo qeexahayo dhammaan ama xambaarsan macluumaadkiisa ama muxuu ahaa qodobadiisa wax alla wixii loo oggol yahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu wadan karo, ama mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ha ahaadaan kuwa xasaanadda leh iyo kuwa aan xasaanadda lahayn intaba, waxa ay wadan karaan oo hub ah iyo waxa ka reeban inay fuliyaan. Waxaa la farayaa laamaha amniga inay fuliyaan xeerkaas iyo waxa ku qoran, iyagoo kaashanayo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan laamaha amniga. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu dastuurka u oggol yahay inuu cabbiro fikirkiisa si salmi ah ama nabada uu ku cabbiro. Waa siduu dastuurka qabo, uu ku cabbiro si salmi ah, nabad ah, ceeb la'aan ah, cayla'aan ah inuu ku cabbiro waa loo oggol yahay. Waxaa ka reeban, waxaa ka xaaraan ah in bannaanbax aan salmi ahayn oo aan oggolaasho looga haysan laamaha amniga layska qabsado, waa xaaraam. Laamaha amniga marka waxaa la farayaa bannaanbax kasta oo dastuurku uu oggol yahay oo salmi ah oo oggolaasho haysto oo ay waardiyeynahayaan amnigiisa, ay kafaalo qaadahayaan laamaha amniga, waa la oggol yahay, dastuurkaa oggol. Laakiin waxaa reeban bannaanbax aanan laamaha amniga oggolaansho looga haysan oo lagu waardiyeynayo, aan ciidanka amniga Soomaaliyeed aan waardiyeynaynin, ee lagu horkacayo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanno, waa xaaraam weeye. Laamaha amnigana waxaa la farahayaa inay ka hortagaan muxuu ahaa bannaanbax noocaas oo kale ah oo aanan la oggolaanin, oo aysan oggolaan laamaha amniga, oo aan salmi ahayn. Si kale loo fasiri doonaa, waan ku celinaynaa, dastuurku wuxuu oggol yahay bannaanbax salmi ah inuu ku cabbiro muwaadinka Soomaaliyeed cabbirkiisa ama fikirkiisa. Waxaa xaaraam ah oon la oggolaanaynin oo laamaha amniga la farayaa oo maxaa la yidhahdaa xukuumadda dan qaran muxuu ahaa ay faraysaa in ay ka hortagaan laamaha amniga bannaanbax xambaarsan shoobare, bannaanbax xambaarsan isku dirid, bannaanbax xambaarsan qabali, bannaanbax xambaarsan maxaa la yidhaahdaa kicin, bannaanbax xambaarsan dhashiikayaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanno iyo bannaanbax ay hor kacayaan. Ma yeelayno, mana maxaa la loo dulqaadan doono. Magaalada Muqdisho 3dii sano oo la soo dhaafay oo xukuumaddan dan qaran ay joogtay, waad og tihiin dadweynaha Soomaaliyeed amniga aad hesheen. Waad og tihiin in magaalada gees ka gees habeenkii ilaa waagu ka baryahayo lagu dhex lugaynahayo. Waad og tihiin in qaraxyadii laga reystay. Waad og tihiin in nimankii argixisada ahaa oo maxaa la yidhaahdaa isku dayahayay inay magaalada Muqdisho qalqalgeliyaan, maxaa la yidhahdaa ay maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa arrimahoodii la fashiliyey oo fashiliyeen laamaha amniga ay fashiliyeen. Waad og tihiin in ay doonahayaan meel ay kaga soo dhuuntaan ama ay ka soo galaan ama goljilecyo ama meelo dulduleelo oo ay ka soo galaan. Taas macnaheedu waxaa weeye haddii ay mas'uuliyiintannadii hore isku dayaan inay bannaanbax ama maxaa la yidhahdaa aanan dowladda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya aysan maxaa la yidhahdaa raalli ka ahayn isku dayaan, macnaheedu waxaa weeye dowlad meesha kama jirto. Nimanka alqaacidada soo gala, argixisoo soo gala, kaalay annagana waa kicinay, adinkana kice oo kaalay nabadgelyada Xamar ha loo diido. Xaaraam weeye taas, waa la diiday. Soomaaliya waa diidday.
Xukuumaddeeda waa diiday, laamaha amnigana waa diideen. Laamaha amniga iyo ciidamada amniga ayagoo kaashanaya maamulkooda gobolka Banaadir oo ugu wen yahay guddoomiyahooda gobolka, 20-ka degmo iyo guddoomiyaashooda oo galabta nasiib wanaag aan halkan kula shirnay, 20-ka taliya saldhig iyo laamaha ilaa heer 10 tiriye, waxaa la farayaa qalqalka Soomaaliya dadku ku abuurahaya inay farta ku taagaan, tallaabooyinka xaqa loogu leeyahayna ay ka qaadaan. Waxaa mar labaad lagu amrayaa laamaha amniga inay ka hortagaan hubka sharci darrada ah oo ay wataan oo aan xeerka aan sheegaynay ee xakamaynta hubka ka hor imaanaya. Maxaa loo oggol yahay, maxaase loo oggoleen? Waxaan filayaa xafiis walba inuu yaalla maanta ama loo qaybin doono, ha ahaato heer ugu hooseeya iyo heerka ugu sarreeya oo taliyaasha inta u dhexayso, in ay xeerkii mamnuucidda xakamaynta hubka caasimadda ay haystaan. Ma yeeli doonno, mana u dulqaadan doonno, mana laisla dhex mari doono qori aan ahayn qoriga, lamana oggolaan doono qori aan ahayn qoriga ciidanka lagu ilaalinaya, maxaa la yidhahdaa, amniga caasimadda oo ay wataan saddexda ciidan oo sheegnay oo ay kaalmaysanayaan maamulka gobolka Banaadir. Qori ahana lama oggolo. War Ilaahay markhaatiha ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka ahaato. Qoriga ha la dhigo, nabadda ha loo dareero. Quruxdii magaalada soo noqotay, sharaftii magaalada soo noqotay, wanaagga magaalada soo noqday, cidda diidan yeelkeed wooye. Waxaan leenahay marka arrintaas ayada ah oo quruxda badan oo lagu sugahaya caasimadda dalka amnigeeda, oo lagu sugahaya Soomaaliya guud ahaan amnigeeda, amniga Soomaaliya guud ahaan ciidamada qalabkiisa oo dhan baa wakiilka ah, gaar ahaan furimaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo dagaalada khawaarijta lagula jiro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmaysanaya laamaha kale oo ciidamada iyaa ku jiro. Laamaha amniga gudaha caasimadda Muqdisho bay xoogga saarahayaan. Maxaa wacay? Caasimaddu waa madaxii, madaxana waa meesha ugu sarraysay. Hadduu hagaagana dalka intiisa kale waa hagaagahayaa, hadduu hallaabana dalka intiisa kale waa hallaabahayaa. Waxaan mar labaad leeyahay dadka xasaanadda wato, ama ha ahaadaana muxuu ahaa heer federaal, ama ha ahaadaan heerar kala gedisan oo xasaanadda ama hadda kuwa ku shaqaynaya ama kuwa hore u soo mara ahaadaan, waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay. Cali Dheerow ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin ma taqaannaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda uu shafeecahayo argagixisada. Hoteellada waxay ka mid yihiin meelaha shacabka Soomaaliyeed loogu adeegahayo. Waxay xaq u leeyihiin inay maxaa la yidhaahdaa ganacsadaan oo ay ku ganacsadaan si salmi ah oo nabad ah oo wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed khayr u ah. Ma doonayno hoteellada in lagu abaabulo jabhado ka soo horjeedo qarnimada Soomaaliya, ka soo horjeedo maxaa la yidhaahdaa sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Soomaaliya oo ad arkaysaan hadda meeshay gaartay oo adduunka o dhan hadda u wada sheegahaya inay soo kabatay oo aan muxuu ahaa waxaynayno, ma doonayno marka hoteelladii dalka Soomaaliya bilicda lahaa in loogu adeego ama lagaga dhex dhawaaqo in lagu taageerahayo wixii ayaga ahaa haddaan sheegaynay oo ahaa muxuu ahaa argagixisada, in muxuu ahaa taageero loogu muujiyo ma yeelano. Shirarka lagu qabanayo hoteellada sida caadada ahayd waa in ay u haystaan, horena u haysan jireen, waa inay u helaan oggolaasho laamaha amniga ah. Hoteelkii isku daya isagoo aan oggolaasho ka haysan laamaha amniga, haddee allahuma ballaqtu, waa soo gaarsiinay, raalli ahaada dhaha, laamaha amniga ha ka soo qaataana oggolaasho, laamaha amnigana ha fiiriyaan waxay qabanahayaan, ma wax qarannimada dan u ahaa, ma wax amniga Soomaaliya dan u ahaa. Siyaasadda waa laga hadli karaa, dhaliil is dhaliil waa laga hadli karaa, maxaa la yidhahdaa, wax kasta waa la sheegi karaa, laakiin waxaan la oggolayn wax amniga wax u dhimaya lama oggolaanayo. Wixii daraata ka dhachayay hoteellada qaarkood waxaa weeye duminta Soomaaliya waaye, duminta qarannimada waaye. Maxaa yeelay niman xasaanad wataa intay soo istaagaan ba waxay leeyihiin alqaacidadii baa saas ahayd, alqaacidadii baa saas ahayd, argaxisadii baa saas ahayd, shabaabkii baa saas ahaa. Wax laga qarsoodo weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hadday ku farxayeen in amniga uu soo kabco, hadday ku farxayeen in nabadda ay soo hagaagto, farta ha ku wada taagaan kuwa qaldan.
Hadday dowladda qaldanta, waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laydinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeeda waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talagalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amnigu wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo BKM? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas, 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 waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay, muxuu ahaa, iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinayay dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.